Wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqaysa aqoonsiga maamulka Awdal State, shirkii ugu weynaa ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo beelaha Samaroon iyo Ciise oo Muqdisho uga furmay, hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo ku wajahan gudaha gobolka Awdal, dowladda oo diyaarisay istaraatiijiyad dagaal oo lagula wareegayo guud ahaan gobolka Awdal si looga hortago ciidamadii ugu badnaa Itoobiyaan ee kusoo wajahan gobolkaasi. Saraakiishii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya gobolka Awdal. Wadamo Soomaaliya ka caawinaya in gobolka Awdal lagu daabulo ciidamadii ugu badnaa badda, dhulka iyo cirka, xilli hubkii ugu casrisanaa iyo diyaaradaha dagaal ee Turkiga ay ka qayb galayaan diyaar garowga dagaal ee Soomaaliya wado. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markan qaaday tallaabo si weyn uga farxisay dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo sidoo kale Soomaali weyn, sidoo kalena qalbiga jebinaysa maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo damaacinaysa in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha usoo geliso deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye oo la sheegay in Itoobiya markaasi lagala heshiiyey badda uu Muuse Biixi ku sheegay in uu ugu bedelanayo waxa ugu yeeray aqoonsi uu ka helayo maamulka markaasi dowladda Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaana qaaday tallaabo culus oo taasi ka dhigaysa in ay meesha ka baxdo damacii Itoobiya iyo qorshihii Muuse Biixi uu doonayey. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aansatay in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga maamulka Awdal State, sidoo kalena maamulkaasi ay geysa awooddii ciidan ee ugu xooganeyd ee markaasi la wareegaysa guud ahaan deegaanada kala duwan ee ku aadan gobolka Awdal. Magaalada Muqdisho waxaa shirkii ugu weynaa ee u dhexeeya madaxda qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beelaha Samaroon iyo Ciise uga furmay saacadihii ugu dambeeyey. Shirkan ayaa la sheegay in looga tashanayo aayaha gobolka Awdal, sidoo kalena madaxda sare ee dowladda ayaa si weyn waxay markaasi uga farxiyeen dadka ku dhaqan gobolka Awdal, iyadoo beelaha Samaroon iyo Ciise dowladdu ay u ballan qaaday in ay qeyb weyn ka qaadanaysa markaasi difaaca gobolka Awdal, sidoo kalena dowladdu ay diyaarisay istaraatiijiyaddii dagaal ee lagu difaaci lahaa gobolka Awdal, sidoo kalena ay markaasi ku dhawaaqayso dowladda aqoonsiga maamulka Awdal State. Shirkan ballaaran ayaa la sheegay in ay kasoo qayb galeen markaasi dhaqanka beelaha kala Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiishii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay in xilligan ay si weyn u diidan yihiin damaca Itoobiya iyo Muuse Biixi iyo heshiis beenaadkii markaasi is-afgaradka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo u ballan qaaday Itoobiya inuu markaasi u dhabaynayo rayadii ay ku riyoonayeen boqolaalka sano oo ay ku doonayeen in bad Soomaaliyeed ay caga dhigtaan. Haddaba wararka laga helayo dhanka iyo Villa Soomaaliya ila ku dhowdhow waxay sheegayaan in dowladdu ay markan dooneyso inay ku dhawaaqdo aqoonsiga maamulka Awdal State oo ay sheegtay dowladdu in uu ka madax bannaan yahay maamulka Somaliland. Haddaba shirkan ayaa la sheegay in ay wada qaateen wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqanka beelahan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaqanka beelahan ay la kulmeen sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo kala arrinsanaya aayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale dagaalka ay Itoobiya iclaamisay oo ay ku dooneyso in ciidamadeeda ay gudaha usoo galaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Haddaba dowladda ayaa dhaqanka beelahan ka ballan qaaday in markaasi ay dowladdu diyaar u tahay difaaca gobolka Awdal, sidoo kalena ay dowladdu markaasi reer Awdal u aqoonsanaysa maamul gaara oo ka madax bannaan markaasi maamulka Somaliland oo ay yeelanayaan dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Maamulkaasi oo la magac baxay maamulka Awdal State ayaana la filayaa in saacadaha ama maalmaha soo aadan ay dowladda dhexe ku dhawaaqdo. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in dowladdu ay diyaarisay hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal Oo lagu daabulayo gudaha gobolka Awdal hubkan culus, gaadiidka dagaal iyo ciidamo fara badan oo ka mid ahaa ciidamadii lagu soo tababaray markaasi Eritrea iyo Turkiga, oo qaarkood markaasi u badan ciidamada badda, ayaa la sheegay in xilligan loo diyaariyey sidii ay gudaha u gali lahaayeen deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa la sheegay in xooggooda lagu daabulayo markaasi marka ay dowladdu ku dhawaaqdo aqoonsiga maamulka Awdal State xagga iyo badda cas, iyadoo la sheegay in ciidamadaasi hubka culus iyo gaadiidka dagaal ay la wareegayaan guud ahaan amniga gobolka Awdal, iyadoo dowladdu ay diyaarisay istaraatiijiyad dagaal oo lagula wareegayo guud ahaan gobolkaasi. Dowladda ayaana qorshahan iyo tallaabadan culusba waxay qaaday kadib markii la helay xogaha ku aadan ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana ee ku soo wajahan gudaha deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda ayaana dooneysa si looga hortago ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana ee ku soo wajahan gobolkaasi, sidoo kalena loogu babac dhigo awood ciidan oo ku aadan ciidamo Soomaaliyeed in ay difaacaan dhulkooda, sidoo kalena dagaal gobonnimo leh ay markaasi la galaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in shirkan ay qayb ka yihiin saraakiishii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Saraakiishan ayaa la sheegay in qaarkood xilligan ay markaasi ka mid yihiin ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, halka sidoo kale qaarkood ay ka mid ahaayeen markaasi dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo kala shaqeynaya sidii mar kale kacdoonka xooggan ee shacabku ay u garab istaagi lahaayeen ciidamadii ugu badnaa ee markaasi dowladdu ay qorshaysay in la geynayo deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Saraakiishan oo qaarkood markaasi ballan qaaday in ay iyaga markaasi hogaaminayaan ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidka dagaal oo ay dowladdu geynayso gobolka Awdal. Saraakiishan ayaa la sheegay in qaarkood ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo horey uga soo qayb qaadatay dagaaladii kala duwanaa oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo qaarkood guulo waaweyn ka gaaray, sidoo kalena markaasi hoggaan sare ka ahaa ciidamadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa xilligan mar kale isku soo taagay sidii markaasi ay istaraatiijiyadan iyo sidoo kale abaabulka xooggan ay qayb uga noqon lahaayeen. Saraakiishan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in guud ahaan markaasi dhulka Soomaaliyeed ay ka difaacaan ciidamada Itoobiya ee la sheegay inay gudaha u soo galayaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Haddaba wixii ka dambeeyey markaasi abaabulkan xooggan iyo tallaabadan ay dowladdu qaaday, waxaa la sheegay in waag uu ku bariyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo doonayay in marka hore uu la wareego awoodda gobolka Awdal, balse kacdoon xooggan oo ka dilaacay iyo sidoo kale shacabkii ugu badnaa ee gobolkaasi oo hurdada ka kacay, sidoo kalena qaatay hubka noocyadooda kala duwan ee dagaalka, in markaasi ay keentay in Muuse Biixi uu xilligan dareemo in uu faraha ka sii baxayo gobolkii Awdal haddii dowladda dhexe ay ciidamadan faraha badan oo ay diyaarisay geysana, uu Muuse Biixi isaga naftirkiisa markaasi dareemaya cabsi xooggan oo ku aadan in isaga lasoo qaban karo. Haddaba saraakiishan sarsare ayaa sheegay in qaarkood ay jiraan saraakiil sarsare oo kale oo markaasi ku sugan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan tallaabada ay dowladdu qaadayso, qorshahan culus iyo istaraatiijiyadda dagaal ee markaasi lagula dagaalamayo ciidamada Itoobiya ee la qorsheynayay inay gudaha u soo galaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Sidoo kale diyaar garowga dowladda Soomaaliya ee ciidamada kala duwan iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya waxaa qayb ka ah oo kala shaqeynaya wadamo badan oo Soomaaliya ka caawinaya sidii markaasi ciidamada faraha badan iyo gaadiidka dagaal lagu geyn lahaa deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Wadamadan ayaa qaarkood xilligan kala shaqeynaya in gaadiidkan dagaal iyo hubka casriga ah ee dagaalka ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii markaasi lagu gaarsiin lahaa gobolka, iyada oo loo marayo cirka, badda iyo sidoo kale dhulka. Waxaana la sheegay gaar ahaan dowladaha kalaha markaasi Masar, dowladda Turkiga, Shiinaha iyo dowlado kale in xilligan ay ka qayb qaadanayaan diyaargarowga dagaal ee Soomaaliya iyo abaabulka xooggan oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dooneysa in Itoobiya ay tusto awood jirta oo dowladda Soomaaliyeed ah, taasi oo xilligan u babacdhigi karta in markaasi ay la dagaalanto dowladda Itoobiya ee damaacinaysa inay hesho bad Soomaaliyeed. Haddaba wadamadan oo qayb ka tahay Turkiga ayaa la sheegay In ay Soomaaliya u diyaariyeen diyaaradaha dagaalka ah ee qaada qaarkood xamuulka kala ah hubka casriga ah iyo sidoo kale gaadiidka dagaal iyo sidoo kale maraakiib la sheegay inay ka caawinayaan xagga iyo badda, iyagoo daabulaya gaadiidka dagaal iyo ciidamada faraha badan, iyaga oo markaasi halkii loo baahday geyn kara muddo kooban. Diyaaradaha iyo maraakiibta casriga ah ee Turkiga ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin, sidoo kalena loo ballan qaaday in mar walba ay helayaan. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligan garab ka helaysa dowladihii ugu badnaa ee ka saacidaya markaasi dagaalka ka dhanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana markan qaaday tallaabo dagaal oo ay go'aansadeen in keliya markan ay qaadaan tallaabadaasi kadib markii ay diideen shirkii IGAD ee ka dhici lahaa dalka Uganda maalinimada berri ee Khamiista ah. Itoobiya ayaana sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn wadahadallo iyo sidoo kale is-afgarad markaasi laga gaaro arrinta ku aadanaa dagaalka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaana sheegtay in mar kale ay arrintaasi diyaar u tahay, balse hadda aysan diyaar u ahayn, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay dooratay waddo dagaal ama awood ciidan oo ay ku dooneyso in bad Soomaaliyeed ay markaasi kula wareegto. Haddaba daawadayaal, wixii war ee ku soo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, adigoo halkan kala socon kara wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo daqiiqad walbana halkan ku baahino.